Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta gaaray Jigjiga iyo soo dhoweyn ballaaran oo halkaas ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xaaladda gobolada Awdal iyo Salal oo faraha ka baxda kadib markii la xaqiijiyey qaybo ka mid a inay gaareen ciidamo ka amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, iyadoo ay gabagaba tahay qorshaha lagu dhisayo maamulka halkaasi laga hirgelinayo. Xaaladda dekeda Berbera oo si weyn looga dayrinayo xilli ay noqotay meesha laysku eeganayo, iyadoo la sheegay hub xooga halka in laga dejiyey, sidoo kalena diyaaradaha ay dul marayaan Turkiga si arrintaasi dhaqdhaqaaqeeda ay u hubiyaan. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay heshay hubkii ugu xooganaa, kaasi oo lagu difaaci karo badda iyo sidoo kale cirka iyo dhulka intaba. Magaalada Muqdishona waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee looga gol leeyahay shirka dhowaan ka furmaya, kaasi oo u furmaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo looga wada hadlaya masiirka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Waad mahadsantihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ay markii ugu horreysay mar qura isla tegay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa si weyn halkaas ugu soo dhoweeyey ugana hormaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa garoonka diyaaradaha ay ka degayeen dad si gaara loogu diyaariyey inay soo dhoweeyaan madaxda dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Tegitaanka madaxda dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ee Jigjiga ayaa waxa ay muujinaysaa isku xiraanshaha buuxa ee xilliga kan kasoo ifbaxaya Geeska Afrika, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo si cad u sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu ka hor yimaado siyaasadda Geeska Afrika jihada saxda ay u socoto, oo ah inay isfahmaan dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo meesha gebi ahaanba laga saaray xiriirkii ka dhexeeyey muddooyinka ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintan ayaa waxay tahay mid gebi ahaanba lagu soo afjaraya xiriir walba iyo sidoo kale calaaqaad kasta oo ay samaysan karayaan cid kasta oo saaxiib la ah dalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay xiriir la yeeshaan maamulka Somaliland. Arrintan ayaa waxay culays xoogan kusii kordhinaysaa xaaladda muddooyinka ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda ee maalinba maalinta ka dambeysa kusii cakirmaysay maamulka Somaliland oo hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa halkaasi waxaa suurtagal ah inay ku kulmaan ugaaska beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise ayaa la sheegay inuu kulan gaara la qaadan doono madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayaan sidii guud ahaan loo dardargelin lahay maamul deg deg ah oo laga dhiso deegaanada galbeed ee Somaliland, kaasi oo hoos imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taageero buuxana ay la garab taagan yihiin dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli xaaladda galbeedka Somaliland ay aada uga sii daraysay, maantana colaadu ahayd mid aada uga qarxaday koonfurta Hemaal, Habaasa iyo sidoo kale Toqoshi, waxaana guud ahaan deegaanadaasi maanta ka dhacay dagaal culus oo isaga hor yimaadeen dhinacyada beesha Ciise, ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale qayb ka mid ah dhinaca Toqoshi iyo Salal oo halkaasi isaga hor yimaadeen ciidamo ka tirsan beesha Ciise iyo sidoo kale beesha kale ee deegaanka ah ee Godobiirsi. Waxaana guud ahaan xaaladdu ay tahay mid aada uga sii daraysay maalmihii ugu dambeeyey. Ugaaska beesha Ciise ayaa dhowaan gaaraya dalka Jabuuti, waxaana xilliga kan lagu wadaa kulanka ugu horreeyey oo kafoolkafoola inuu la qaato madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan siyaasiyiin kale oo ka tegay dhinaca Somaliland oo kasoo jeeda galbeedka ayaa guud ahaantooda sidii maamul deg deg ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan looga dhisi lahay Awdal iyo sidoo kale Salal. Xaaladda deegaanadaas Awdal iyo Salal ayaa si weyn looga dayrinaya, waxaana warar hoose ay xaqiijinayaan in ciidankii ugu badnaa ee maamulka Somaliland halkaasi lagu daadgureeyey, uuna Cabdiraxmaan Ciro isku dayay inuu ka hortago ciidamada dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, oo la xaqiijiyey inay gudaha deegaanadaasi ku yeesheen ciidan xoogan oo ka imaanaya dhinaca Jabuuti. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya inay dadka deegaanku gebi ahaantooda ay isu diyaarinayaan ka mid noqoshada ciidanka qaranka Soomaaliya, taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta maamulka Somaliland. Beelaha Ciise iyo sidoo kale qaar ka mid ah beesha Gudabiirse ayaa gebi ahaanba xaqiijiyey inay doonayaan inay u wareegaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, garab iyo gaashaan ugu noqdaan sidii looga ilaalin lahay midnimada qaranka galbeedka Somaliland. Magaalada Berbera, gaar ahaana dekeda, ayaa xilliga kan waxaa saaran culayskii ugu weynaa ee ka imaanaya dunida. Qaar ka mid ah kooxaha kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso Israa'iil muddooyinka ugu dambeynaya ka waday deegaanada maamulka Soomaaliyeed ee Somaliland ayaa waxa ay kusoo obeegmaysaa xilli ay halkaasi warar soo baxayaan in halkaasi laga hirgeliyey xarumo ciidan, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay guud ahaanba habdhaqankii halkaasi ka jiray. Xilliga kan ayaa la arkayaa diyaarado aan la garanayn halka ay ka imaanayaan iyo cidda iskalaba inay dul wareegayaan magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaadudiinka, dhalinyarada gobolka Saaxil ayaa bilaabay kulamo isdaba joog ah oo guud ahaantood uga tashanayaan sidii xaaladaha deegaanka ka jira wax weyn looga bedeli lahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa la hadlayay madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana ay ka dalbadeen dekeda Berbera iyo deegaanadooda toona inaan laga dhigin xarun milatary si looga badbaado duqeyn iyo sidoo kale dhibaato kale ee dadkaas deegaanka soo gaarta. Dekeda Berbera oo ka mid ah dekadaha dhaqaalaha ugu badan ay kasoo xaroodaan gudaha dalka Soomaaliya, kana mid ah afarta dekadood ee qaranka Soomaaliya, ayaa xilliga kan u muuqanaysa meel istaraatiiji ah oo dowladaha dunidu ay doonayaan mid walbaahay inay iyada aan looga hormarin. Waxaana arrintaasi ay kasii daraysaa xaaladda haddii xal deg dega aan loo helin. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu maalmaha soo socda gaari doono magaalada Berbera, iyadoo halkaasi la xaqiijiyey sababta uu tegayaa inay tahay inuu indheeyo xaaladihii ugu dambeeyay halkaasi ka jira iyo walaaca qabsaday dadka deegaanka ku nool. Waxaana cabsi xoogan laga qabaa 24-ka saac ee soo socota inay banaanbaxyo looga soo horjeedo guud ahaan madax banaanida gaarka ay sheegatay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhammaan aqoonsigii ay dhowaan sheegeen in looga soo horjeesto sidii ka dhacday magaalada Burco. Waxaana uu ka shaqeynaya madaxweynaha oo kulamo degdega maanta la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnaha sarsare ee kasoo jeeda magaalada Berbera in arrintaasi laga hortago, bulshadana la dejiyo, loona sheego inaysan jirin halkaasi wax gaar ah oo iyaga caqabad ku ah oo laga sameynayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheer kadib ayaa waxa ay kamid noqonaysaa dowladaha haysta diyaaradaha jiilka afraad ee F-16. Dowladda Turka ayaa si cad u qeexday in dalka Soomaaliya ay geysay maraakiib lagu ilaalinayo badda Soomaaliya, maraakiibtaas oo awood u leh guud ahaan biyaha Soomaaliya inay ilaaliyaan, haystana hubkii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Turkigu inay diyaaradaha F-16 ay yihiin xal degdega oo guud ahaan ka hortegaya cid kasta oo caqabad ku ah hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabooyinkani qaadaysa xilli ay muuqato inay aada dunidu ay isugu diyaarinayso dagaal iyo qolo walba inay xirato xadkeeda, waxaana dowladda federaalka u muuqataa inay sii adkeynaysa xiriirka xooggan ay la leedahay dalalka dunida, gaar ahaan kuwa ku garab siinaya sidii loo ilaalin lahay midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna markii ugu horeysay ayuu hanjabaad toosa u soo diraya, sida uu sheegay, burcadbadeeda Soomaalida oo uu sheegay inay dib mar kale usoo noolaadeen, waxaana uu sheegay inuu duqeyn xoogan ka geysan doono guud ahaan badda Soomaaliya. Taas macnaheedu waxaa loo turjuntay inay tahay inuu doonayo mar kale in isaga iyo Turkigu ay si toosa isugu arkaan badda. Turkiga oo ka jawaabaya arrintaas ayaana soo bandhigay maraakiibta badda taagan ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha F-16, oo ay sheegeen guud ahaantood in ay sabab tahay halkan u yimaadeen ay tahay go-aan ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana ay ammaan tahay hawada iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa garabkii ugu badnaa xilliga kan ka helaysa dowladaha dunida kuwa ugu awooda badan ee waayihii dambe isku xirmay, oo ay ka mid yihiin dalalka Sacuudi Carabiya, Ruushka, Jaynaha, Turkiga iyo sidoo kale wadamo ay kamid tahay Indiya.
Indiya ayaana mar kale ku celisay taageeradeeda ay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhacay oon cagba dhulka dhigin ilaa markii la sheegay in lasoo farageliyey midnimada qaranka Soomaaliya ayaa albaabkii ugu dambeeyey ee Indiya soo garaacaya soona furay, kaasi oo guud ahaan loo sheegay in halkani waxaan qaranka Soomaaliya ahayn aan laga oqoonsanayn, taasi oo uu sheegay inay guud ahaanta mid looga hortegayo xaalad kasta oo soo wajihi karta qaranka iyo midnimada Soomaaliya. Haddaynu usoo laabano magaalada Muqdisho, una qabanqaabadii ugu dambeeyey ee shirka ay isugu imaanayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi guud ahaantooda isugu imaanaya madaxda siyaasiyiinta ee xisbigaasi ku jirta iyo madaxda dowladda. Waxyaabaa looga wada hadlaya waxaa ka mid ah xaluhelidda xaaladaha murugsan ee ka jira dalka Soomaaliya iyo sidii guud ahaanba loo heli lahay midnimada qaranka Soomaaliya. Xilliga shirkan uu dhacayo waxay ku soo aadaysaa waqti xaaladda dalku aad ay u kacsan tahay, loona baahan yahay xal waara oo laysla ogol yahay. Wufuuddii ugu horeysay oo horodhaca u ah goobaha ay degayaan iyo guud ahaan xaalkooda indhaindhayntiisa kala socda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana maalinta beriya ilaa maanta imaan doona magaalada Muqdisho madaxda kale ee ka maqan Muqdisho, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka loogu baaqay inuu 1da bisha ka furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, siday ku heshiiyeen guddiyadii loo saaray xaluhelidda iyo qabanqaabada iyo guud ahaan ajandaha looga wada hadlayo shirka ay isugu imaanayaan madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana howlgal xoogan oo ballaaran ayay ka wadaan deegaano dhowr ay kamid yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose iyo qeybo kamid ah deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Dagaalku sidoo kale wuxuu ka socdaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan Puntland, gaar ahaan buurleyda Calmiskaad, waxaana guud ahaan deegaanadaasi looga wada hadlayaa sidii ay guud ahaan ciidanku ugu guuleysan lahaayeen sare u qaadidda ammaanka. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya General Ibrahim Maxamed Maxamuud ayaa guud ahaan ku howlan sidii ciidanka qaranka Soomaaliya si midnimo leh ay uga howlgeli lahaayeen guud ahaan geyiga Soomaaliya, waxaana taliyuhu ciidamada uu ku booqday furmaha isagoo sheegay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro howlgalka ka dhanka kooxaha nabadiidka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay Soomaaliya in maanta loo baahan yahay guud ahaan inay noqoto meel ka madax bannaan cid kasta oo ammaankeeda iyo qarannimadeeda duulaan ku ah, wuxuuna ku tilmaamay kooxaha nabadiidku inay yihiin kuwo guud ahaanba diidaya nolosha iyo ammaan inay helaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu xooganaa ee lagu xoojinayo tayeynta iyo sidoo kale wax ka qabashada xiisadaha ka aloosan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kuwaasoo guud ahaan ciidanka dowladdu ay ku doonayaan inay mar kale ku hantaan gacan ku haynta goboladaas. Waxaana arrintan imaaneysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horeysay hesha hubkii ugu xooganaa iyo diyaarado u diyaar ah inay duqeeyaan goob kasta oo loo garto inay tahay goob looga shaqaynayo inay amniga khatar ku tahay. Waxaana dhici doonta maalmaha soo socda weeraro waaweyn, kuwaas oo lagu beegsanayo madaxda kooxdan, guud ahaana lagu soo afjarayo inay sii wadaan duulaano iyo qorsheyn kale oo ay deegaanka ka sameeyaan. Hay'adaha nabadda ka shaqeeya ee Soomaaliya ayaa ku howlan dhammaan xuuraanka iyo raadinta xogta ku saabsan halka ay ku sugan yihiin madaxda hogaamisa kooxahan, waxaana guud ahaan maalmaha soo socda ay jirta howlgallo ballaaran oo laga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo guud ahaantood ay rajo ka qabaan taliyaasha iyo madaxda ciidanka hogaaminaysa inay u qabsoomaan si guul leh. Taliyaha ayaa ka codsaday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka deegaanku inay garab ku siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo heli lahay nabad waarta oo guud ahaan ka hirgasha geyiga Soomaaliya. Waxaana uu taliyuhu ballan qaaday in door weyn ay ka qaadanayaan sidii la isugu xiri lahay bulshada iyo sidoo kale ciidamada. Taliya Ibraahim oo hore uga mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysay ayaa shaqadiisa u bilaabay si dardar leh, isagoo tilaabo hore uga sii qaadaya halkii uu geeyey taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana waayihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey isku bedelo xoogan oona si gaara uga shaqeynayo dhalinyarada qaba tababarada fiican sidai u hogaami lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo meesha ka saarayso in dhalinyarada aqoonta leh ay waayaan doorkooda. Waxaana guud ahaan muuqata xilliga kan in si adag looga wada shaqeynayo oo wadajira sare u qaadidda ammaanka qaranka Soomaaliya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala socota, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo dibaddiisa. Intaan mar kale hawada ku kulmayno Codka Dalka, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya page-ka, waadna mahadsantihiin. Dhiibta aragtidiina way iniin furan tahay si aan usii wadno dadaaladeenna. Qodobada aad sida gaarka u xiiseynaysiina inagula wadaaga commentiga.